Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaa daawashada videogan, waan ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya asxaabtida qaaliga. Soo marka magaalada laga yimi, maxaa la dhahaa, videogaana rabaa inaan idinla share gareeyo oo aada laygaga sugayo reer Beauty iyo reer Masalabo. Dadka beautyga iigu jiro iyo dadka Masala iigu jiro waa isku mid. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan kulligiinba ama gabi ahaantiinaba. Videogan sida aan wada ogna waxaa iga sugayseen dadka dulduleelka wejiga ku leh oo wejiga ku leh godgodka ama ka dulduleelo ama saliidda ku badantaa oo nabraha markay kasoo baxaan riixriixaan oo calaamadaha madmadowga iyo waxaas uu ku reebanayo. Videogaasa layga sugaayay alcamuum. Marka maanta waxaan rabaa inaa videogaas aan idinla share gareeyo walaalahayga qaaliga. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Meeshaan laba kareena haysanaa. Kareenna waxa waaye waa dulduleelka, kareenna waa anti agingka. Labada kareenne company ahaan waa isku mid, laakiin ani hadda midka laiga sugaayo waxa waaye waa midka dulduleelka. Kan anti agingka ku jiro oo naturalka oo dadka waaweyn iyo hooyooyinkaba ay marsan karaanne, midabkaagana aan bedeleynin, xataa kubkaa bedeleynin xataa. Soo waxaa uga faa'iideynaa dadka maamooyinka ah oo igu xiran oo waaweyn insha Allah. Micnaha waxaan ka wadaa dadka 60-ka iyo gaaray iyo 50 iyo xudhodhoda iyo gaaray, dadkaas oo kaleeto oo meelahan kasoo kadkaduudanaya iyo ayaan ugu talagalay. Dad waxaa jiraba iyagoo da-diba gaarin oo aada u yar, 20 sano jiro, aad arkaysa ina meelahan miinmiin kasoo galayso wejiga. Ma ahan muhiimadda, ma ahan da-da, waxa waa qofka anti agingka u baahan oo maqaarkiisa saasoo kale usoo kaduuto inuu isticmaali karo. Okay, aan marka bilaabano. Meeshaan waxaan ku haysanaa snail gelkan, waa garanaysiin, hadda ka hor 100 jeera kasoo hadlay. Pagekeygana wuu ka buuxaa, Shukri Masala iyo Shukri Beauty labadaba wuu ku jiraa. Waa kaasa, waa iska akrinaysaa. Snail gelkan wuxuu kaa caawinayaa saliidda inuu kaa dhameeyo iyo dulduleelka wejigana wuu kaa caawinayaa. Waa number one. Maalintii isticmaaleysaa. Markaa maalintii isticmaashid oo iska dhaqdid. Haddii aad dadka xasaasiyada la aad tahay, kaniin allergy qaado oo xasaasiyada iska deji. Saabuuntan isticmaal oo xididka haddaa xasaasiye qabto oo dadka allergyga qaba aad tahay. Saabuuntan saliidda aada uma bixiso, laakiin xasaasiyada u fiican tahay. Saabuunta oo saliidda bixiso waa saabuuntaas waaye. Screenshot ka qaado. Xataa madowga nabarka uu kugu reebtay kaa saareysaa. Dadka kasta markay ugu xiran kulli way garanayaan. Kana maalintii isticmaaleysaa, adiga waa ku masaajeynaysaa xoogaa, saasa uguma masaajeynaysaa. Markaa kuma masaajeyso, markaa aragti inuu qaleel u dhow yahay, uusan qalalin, ayaad iska dhaqaysaa. Kadib kareenka waxaa marsanaysaa oo dulduleelka waa kaasaa. Screenshot ka qaado, Googlaha geli. Warkaa ku dhaca xataa ha aaminin, Googlaha geli. Waa fahamta soo maa? Googla garey. Soo marka kareenkaasaa isticmaaleysaa. Haddii even oo marka aad tahay dadka kareemooyinka iftiinka sameeyo ama whiteningka sameeyo isticmaalaya aad tahay, wixii iftiin sameynayo iyo wixii whitening kuu sameynayo habeenkii ka dhiganaysaa, maalintiina kanaa marsanaysaa, kanaa iska dhaqaysaa, kanaa marsanaysaa, gurigaaga iska joogaysaa. Kadib xoogaa markuu kugu leersado, haddii qasil, face pack wax aa haysato, mask waa marsan kartaa, no problem. Soo kiimika ma laha asaga, wax kiimika ma leh. Magaciisa waa kaasaa, waa ujeediin. Googlaha geli sida loo isticmaalayo, wax walbo waa helaysaa. Haddaa laakiin tahay dadka naturalka ah, aan iscadeynin, kiimika marsanin, saliidda wejiga ku leh oo dulduleelka iyo godgodka ku leh, waxaa sameynaysaa habeenkiina waa marsanaya, maalintiina waa marsanaysaa, ilaa wax kale ma marsanaysid, soo ma? Haddaa laakiin dadka oo kareemada iftiinka la marsada aad tahay, dhibaatadana ay wejiga kaa hayso, kareenkaasaa marsanaysaa. Markaa marsanaysidna wejiga waa inuu nadiif ahaadaa oo saabuunta aad laba jeer camal kusoo dhaqdaa, dan aad ku masaajeysaa. Saabuunta markaa ku dhaqaysane meesha nabraha waa uu ku badan yahay, saabuunta saasaa ugu rogeysaa, dan waa ku masaajeynaya, waa ku dhaqaysaa, haddana waa ku celinaysaa. Soo saliidda way dhammaanaysaa. Saabuuntan aad bay saliidda u dhameysaa, nabrahana ay u bixisaa, dulduleelkana way xiraysaa. Soo marka intaasaa isla isticmaaleysaa. Haddii aad dulduleel qabto, wareer dhan ha isgelinin, waa ku kaasaa. Intaasaa isla isticmaaleysaa. Haddii marka even aa allergy qabto, xasaasiyada inta ay kaa degayso oo kaniiniga aa qaadanayso, tan waa kusii dhaqan kartaa. Xididka waa xidid, waa xididka waxaa la dhahaa dhulka waxaa laga soo siibay xididda, xididka ayaa laga hagaajiyey. Aad ayay u fiicantaa, wayna shiiraysaa, sida xididkii usoo ureysaa. Soo qofka xididka garanaya yaqaano.
Waxaan u maleynayaa inaad ka hesheen, asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, sida aan idinkugu sharaxay iyo videoga aad iga sugayseen. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waxaa noo soo haray kareemka on anti agingka. Company ahaan waa isku mid, laakiin kan waxa waa anti aging, kanna waa kii dulduleelka. Soo marka haddaad dulduleesho, kana isticmaaleysaa. Kana kuusoo haray. Wax horta iscadeesa ma lahan, midabkaaga ma bedelaayo, wax whitening ma lahan, colorkaaga ma isbedelaayo, laakiin shaqadii loogu talagalo unbuu qabanaa. Waa kaasaa, screenshot ka qaadanaysiin, waa iska Google garanaysaa, Googlaha geli. Soo marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan insha Allah. Haddii wejigaaga anti aging iyo wax uu u baahan yahay, waa marsanaysaa. Ma ahan muhiimadda keliya qofka weyn keliya anti agingka kuma dhaco. Dad yaryara waxaa ani arkaa oo ii yimaadaan abaar, qaleelka maqaarkooda soft ee marka waxay marsadeen wax oo iscadeys badan, maqaaraa soo kor, qolofaa kor soo korta wejiga, qoloftina ma degin, way ku dhegtay. Wixii iyagoo marsanayaan qoloftina aysan degin ee ku dhegtay. Soo marka meelahan waxay noqonaysaa wax bacbac camal ah oo khafiif ah oo kadkaduud ah. Soo ninkaana kaa naasibaayo, waa marsanaysaa, maasha Allah, waana kasoo duceynaysid insha Allah. Aad iyo aad uga heli doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Soo marka videogii hore oon soo gelinaya kareenka ani aan marsanaye oo Shukri Beautyna aan soo gelinaye, oon dhahay dadka qalalan, dadka nabraha leh oo saliidda leh oo dulduleelka leh, videogooda waa soo wadaa. Haddaa kasoo daahay waa idinka raaligelinaa, laakiin waa kaasaa, waa idin keenay, maasha Allah. Soo dhawaada. Marka asxaabteeda qaaliga, videogaas qofkii daawaday ayaa ogaanayo videogan kaleeto uu daba socdaa, sababteeta markaas waxaan ka hadlayay dadka qalalan iyo waxa ay marsanayaan. Commentiga dhan waxaa isqabsaday dadka saliidda le, Shukri maxay marsanayaan, nabraha leh, dulduleelka leh. Hore waa uga soo hadlay, laakiin haddana waa kana, waa idinkala hadlaya insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontiin alaabaha. Marka dadka saliidda leh oo nabraha leh, dadka laba usii kala baxaan, qaaraa dulduleel leh, qaaraa dulduleel lahayn. Marka wuu sii kala baxaysaa. Qofka dulduleelka leh ayaan hadda ka hadlaynaa, oo nabraha iyo madmadowga iyo saliiddii waxa dhan isla qabo. Marka hadduu Ilaah yirahdo insha Allah, video kaleetana waa idiin soo sameyn doonaa. Ciidiyaa soo dhow, haleys kala kiciyo. Alaabo badan oo badana imaadeen. Marka insha Allah intii aan ka gaara idiin soo duubaya. Gabdhaha timaha ka cabanayan waxaan rajeynaya inay dukaanka toos u tagaan. Alaabo badanaa imaadeen, shaambooyin waaweyn waxaa imaadeen iyo conditionadooda iyo nafaqooyinkooda, karatiinkooda wato, kulli wato. Madax haddii aad dhibaatooyin badan ka dareemaysidne aad kaaga caawinayo. Fitamiinkia kuusoo haray oo iiga aad sugayseen na wuu imaaday. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa wax walba aad ku darsanayseen oo sida aad awalba iiga barateen, insha Allah waxaa rajeynaya inaad ka heli doontaan, asxaabta qaaligaa. Soo dhadhow. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Soo dhadhowaada. Wax horta oo jiro oo wejiga lagu cayiliyo oo natural waa idiin soo geliyey. Wax ma jiraan oo maxaa la dhahaa wejiga intaa marsato hore buu ka dhahayo ma jiro. Dadka mashquulka iska dhaaf, asxaabe. Shugur wejiga ka cayishay, wejiga ka barartay. Qofka intaa ku mashquulsantaa weligaa wejigaaga ma toosaayaba. Maasha Allah iska dha qofka, adigana dadaal. Soo mar walbana anaa idinla dadaalo oo wixii markaas qofka uu marsanayo ama la shaqeynayo ama munaasibkiisa ene anaaba usoo geliyo. Laakiin qofka wuxuu Ilaahay u dhaliyay qofka ma bedeli karto. Waa baxda dukaankaa tagto, waxaa tiri Shugur wejiga way ka barartay maalmahan, maxay cuntay? Waxay cuntaa la isiiyo. Waa qosla walaal saaca qoslaya. Marka dadkeena waa dad iska dhib badan oo iska mashquul badan. Dadka Sheekh Kenyaawi saa aragteen soo yeelay, qof ma dhaafayaan. Marka alxamdulilah, haddii wejigaaga uu caato yahay, marka waxaan rabaa inaan kuu sheego inaa wixii aa marsan laheyd aad ka helaysid dukaankayga. Waxaad sameynaysaa, hadduu horta wejigaaga dufin leeyahay ama saliid leeyahay ama qaleel oo maxaa la nabro leeyahay, wax weji lagu cayiliyo waa iska iloobaysaa. Ilaahow idaaweeya leedoo nabrahan iyo saliidan iga bixi, cayil waa iloobay horta kow, kaas waa iska iloobaysaa. Soo qofka runta sheega dadkeena ma jeclo. Waad qalalantahay sida ani camal maaho. Haa, waad tegaysaa dukaanka, barida idaha soo qaadanaysaa, face packaa soo qaadanaysaa, vitamin C, vitamin E gaa soo qaadanaysaa, waa isku darsanaysaa, caano yaraa ku darsanaysaa, timiraa ku darsanaysaa, waxaaga isku qasanaysaa, si natural ah aa u marsanaysaa. Waxaan arkaya videoyaal oo leebita la ismarinayo. Leebitada burka in lagu qamiiriyo saacado, hadduu sii qamiirka ka bato xataa wuu ka baxaa. Soo wejigiiyaa leebita marisaye ilaa intuu kugu jiraysaa ama lugihii gacmiyaa leebita marisa. Waxaas wax macquula maa. Waxaa la rabaa markuu qofka sheegayo ama uu dadka u faa'iideynayo wax macquula in la keeno. Leebita waa wax la cuno, waana wax daqiiqado yar jirka bini aadanka ku jiri karo, wax ka badan oo ku jiri karo ma aha.
Ama cuntada markii lagu daro, waad aragteen markuu burka qamiiro, haddaad waqti xaadirkaas dubin oo, maxaa la dhahaa, uu muddo sii yaal, qamiirka intuu ka bato, ka bato, ka bato, wuxuu noqonaa wax qamiirkiiba ka dhamaaday. Marka leebita weji cayilinaysa ma jirto. Dadka su-aalahaas soo weydiinaya waa ka raaligelinaya. So haddaa rabta wejigaaga si natural naturalan ka hadleyna, haddaa rabta inuu usoo laabto maqaarkaaga tagay iyo wejigaaga aa rabta inuu kuusoo noqdo, bari idoo saafiya taalo dukaanka tag, face packiyaa yaalo, vitamin E-gaaga soo qaado, gurigaaga imow, caano yar ku darso, timir ku darso, isku qas, maalintii marso. Xataa waxaa 2 maalin, 3 maalin marsan karta. Daarat intaa qasato, fridgekaaga gasho. Ani saasaa idinla shaqeyna, insha Allah. Okay, waa mahadsantiin asxaabteeda qaaligaa. Maadaama maalmahan lee waayane, dee hooyaan nahnay, dee waa la iska mashquulayaa. Shaqadana waa waajib, hooyanimadana waa waajib, oo waa la iska mashquulaa, gurigii, reerkii, shaqadii, adduunka dhan layskuma keeni karo. Dadka asxaabta oo iga soo dukaanka intay tageen iga waayeenna waa ka raaligelinaya. Sababtay tahay mar kasta ma joogin, waa fahanteena umaleyna. Haddii even anoo maqan aad tagto, gabdhaha leeda maamada iyo waca, anaa wixii jira ii sheegaysiin, waan xalina. Haddaan joogana waaba joogaabo. Taleefanada dukaanka kuusoo haray, waxaa kuusoo hartay taleefanada oo dukaanka, taleefanada dukaanka, dukaamada labada dukaan oo hadda Islii ku taalo. Kuwa kale anaa idiin soo bandhigi doona. Labada dukaan oo Islii ku taalo lambarey leeyihiin. Lambaradaasaad ka waceysaa, wixii aarato waa lagu soo deliver gareynaa. Muhiima inaad Shukri la hadasho. Wixii aniga waa idiin soo sharaxaa, waa idiin soo geliyaa, awalaan wax xun idiin soo gelinaynin. Waa fahanteena umaleyna. Dukaanka even haddaa tagto oo ani ay rabtan, waxaa leeda maamada waca, waa idinla hadlaan, wixii aa rabtaan waa i weydiin kartiin. Haddaa joogana, dee aniga qof maanta meeshan kusoo biirtay ama ku cusub ma ihiye, intaasaan idinla shaqeynayo oo qofkii ii yimaado i garanayaa oo sidan u wanaajinaya ama aan u qancinaya customerkaygana. Taas su-aal kama taagne, hala isku dulqaato. Dee labada lambaroo meeshaan idiin soo saarayo, mid waa dukaanka Sharjo, midna waa dukaanka Saba Mall. Labadaas taleefan ayaa, maxaa la dhahaa, dukaamada leeyihiin. Haddii lagaa qabto, wixii aa rabto waad ka dirsanaysaa. Kulli M-Pesa leeyihiin, delivery lagu soo sameynaa, moota lagu soo saara. Muhiimadda waxaa waaya keliya in aad dadka dukaanka joogo aa macaamiiltantaan. Saas waay haa. Ilaa mar walba ani ma joogi, laakiin waxaan jeclaa wax walba markaasaan oo kale idinkugu soo sharaxo, ininkan inaad garaadkiina intaad ku dartaan aa micnaha waxaa la rabaa aa ismaamushaan, insha Allah. Waxaan idin rajeynayaa kheyr iyo nabad. Waxaan idin leeyahay meel walbaa joogta ilaa idinku barakeeyo. Waxaan idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.